Duulimaadkii ugu horreeyay oo ay la socdeen xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2023-ka, oo ay guud ahaan tiradoodu gaarayso 472 xujay, ayaa soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo 126 xujay oo ka tirsan tiradaasi guud ay ka soo degeen gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliya, Mudane Cali Nuur Macalin, madaxa xafiiska arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, Doctor Qadar Xaaji Daahir Suleymaan, iyo u qaybsanaha qunsuliyadda Soomaaliya ee arrimaha xarunta Shimis, Mudane Cabdalle Xaaji. Haddaba intii ay socotay maamulka iyo soo dhoweynta xujaydaasi ayaa waxaa xog waran la xiriira safarka xujaydaasi halkaasi ka soo jeeday madaxa xafiiska arrimaha xujayda Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji Daahir Suleymaan, oo ka warramay.
Waxaanu halkan ku qaabilaynaa xujadii ugu horreysay ee ka soo degta magaalada Jidda, xujadaasoo insha Allahu tacaala hadda usii gudbi doona magaalada Almadiina Almunawara. Xujaydu alxamdulilah rabbilcaalamiin si nabada bay kusoo gaadheen. Halkan waxaanu u taagannahay runtii soo dhowayntooda iyo istiqbaalkooda iyo inaanu u adeegno. Runtii waxaan u taaganahna waa martida Alle Ilaahay subxaana wa tacala inaanu adeegno. Xujayda waxaan ugu bushaaraynaa insha Allahu tacaala in diyaar laydiin yahay, laydiin adeegi doono, hadday tahay bictada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay sharikadaha. Waxaa runtii khidmadiinna iyo adeegiinna number one u diyaara oo mar walba u taagan wasiirka diinta iyo awqaaf, Sheekh Mukhtaar Roobow, runtii oo aad iyo aad telefoon iyo muxuuha runtii soo jeed iyo hurdala'aan iyo wax walba u taagan 24-ka saacadood inuu khidmadiinna iyo adeegiinna ka shaqeeyo. Annaguna runtii aanu u taagannahay maanta halkan.
Haddaba haddii aan u jaleecno dhinaca gegada diyuuradaha ee magaalada barkeysan ee Madiina Almunawara, ayaa waxaa halkaasi ka soo degay 274 xujay oo ka tirsan tirada guud ee xujada Soomaaliyeed ee soo gaartay dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba xujaydaasi oo si qalbi furan leh ay ugu soo dhoweeyeen gegada diyuuradaha ee Madiina Almunawara mas-uuliyiinta bictada xujayda ee magaaladaasi, ee ugu horreeyey manduubka bictada xujayda Soomaaliyeed ee Madiina Almunawara, Mudane Ibraahim Yuusuf Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Macalin Mayre, iyadoo soo dhoweynta xujaydaasi kadib ay labadaasi mas-uul ka warrameen.
Waxaan joognaa airportka Madiina Munawara. Waxaan ku soo dhoweynay flight-ga ugu hore iyo rixlada ugu hore xujayda Soomaaliyeed oo ka yimaadeen Hargeysa. Ilaahay mahaddiis weeyaan in ay soo gaareen si nabad ah oo salaamo ay ku yimaadeen magaalada Madiina, ay maarata soo gaareen, lagu soo dhoweeyey oo soo dhoweysay maaragtay safaaradda iyo qunsuliyadda iyo bictada. Intaas marka waa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan leenahay xujayadeena Soomaaliyeed soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Dadkii dalkii ay ka soo tageenna waxaan u sheegaynaa in xujaydii nabad iyo bad ay qabaan iyo salaame ay yihiin.
Intii iska kaashatay inay maaragtay soo gaadhaan xujayda ka yimideen waddanka oo ay u yimideen inay gutaan rukn min arkaan alislaam, iyagaasoo aanu leenahay Ilaahay ka aqbalo. Inta haddana soo gaadhay waa tirada ay culimmada horu sheegeen. Tiradaas iyo kuwa kale hadda noo soo socdaba waxaa u taagan mudiirkii bicdada iyo maaragtay kalkaaliyayaashiisa iyo raggii caawin lahaa.
Haddaba qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ee maanta soo gaartay goobaha barakeysan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa warbixinta qaranka Soomaaliya uga warramay.
Degnay diyaaradda Daallo Airline madaarka magaalada Madiina Almunawara. Halkaa waxaa aad noogu soo qaabilay bicsadii, maxaan ku raha, ardaydii, mutacalimiintii, doctooradii baa lagu qaabilay si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Waana niman in badan ba muxuu ahaa xajka ka soo shaqayn jiray oo dadka aad u caawin jiray. Umaa maantana aan la kulannay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haddaba iyadoo duulimaadyada xujayda Soomaaliyeed ay si isdaba joog u soo gaari doonaan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa haatan waxaa soo gaartay in duulimaad hor leh uu ku soo jiro hawada u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, lana filayo inuu soo gaaro dalka Sacuudi Carabiya saacadaha nagu soo aadan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.